Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa maanta xustay Maalinta Caalamiga ah ee Akhriska iyo Qoraalka oo ku beegan 8-da bisha Sebteembar oo sanad kasta looga dabaaldego caalamka. Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, siyahayaha safiirka Mareykanka, wakiilo caalami ah oo wasaaradda ka taageera waxbarashada ayaa maanta waxaa furay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Wakiilka Soomaaliya u qaabilsan UNESCO, Mudane Cabduqaadir Axmed Cabdulaahi Waayeel, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay daraasaad dhowaan la sameeyey in lagu ogaaday dadka Soomaaliyeed 50% inaysan wax akhrin waxna qorin.
Sida aan kasoo xigan karno xog la aruuriyey 2017-ka, in ka badan 50% dadka gaaray da'da waxbarashada ee ku nool Soomaaliya waa dad aan wax akhrin waxna qorin. Waxaana la aaminsan yahay in tiradu intaas kasii korortay muddooyinkii dambe, sababo ay ka mid yihiin cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa ku bogaadiyey hay'adaha ka taageero waxbarashada dadaalka ay ku bixiyeen waxbarashada Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay.
Wasaaradda waxaa sidoo kale bogaadinaysaa dhammaan dadaalada ay wadaan bahwadaagta waxbarashada ee loogu gol leeyahay in la xaqiijiyo in arday kasta oo Soomaaliyeed uu helo xuquuq uu u leeyahay waxbarashada, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Maxamed Caabi Xasan, oo soo xiray munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee akhriska iyo qoraalka, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada inay ku dadaaleyso sida ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiban qorista iyo akhriska ay wax u bari lahaayeen.
Hadafka wasaaradda waxbarashadu waxa uu yahay in la xaqiijiyo in caruur badan oo Soomaaliyeed ay helaan fursad waxbarasho, lana hubiyo tayada waxbarashada. Si loo hirgeliyo hadafkaasi, waxa ay wasaaraddu xoogga saareysaa in ay kordhiso goobaha wax lagu barto, lana gaarsiiyo meelaha fogfog oo ay degan yihiin reer guuraaga, xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, lana qoro macallimiin ku filan oo xirfad leh si ay wax u baraan ardayda Soomaaliyeed ee goobahaas ku kala sugan.
Maalinta caalamiga ee akhriska iyo qoraalka sanad kasta waxaa laga xusaa caalamka 8-da bisha Sebteembar, taas oo dunidu ay isku raacday fadhigii shirweynihii guud ee UNESCO taariikhdu markii ay ahayd 26-kii bishii Oktoobar sanadkii 1966-dii. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.